Baloonaan galabta baloonaan aaday, caafimaadka ka qaada waa la ogaa.
Banooni ma aaday?
Balooniya aaday galabta.
Ani ilmahayga ila dheeli jiray, hadda ilmahayga waa iswaaweyne, qayb waxbarasho, qayb shaqo. Aniga hadda guriga jooga ileeyihiin, ima ogola inaa banaanka baxo.
Haa, ma iyagaa maqan mahano.
Gurigaaba lagu samayn karo, wax kastaa guriga lagu samayn karo. Horta qofka haddii uu wixii wado, ana waxaan ku xumahay, waan wadayaa, 2 wiigka wax iga dhacayaan, haddana markii waan ku noqonay, taasna ma fiicna go-aanka.
Wad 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 wad, ha sii dayn maalin walbaba wad oo waxaa samaysaa tiisan samee, bookshop samee, maanta dhan orod, maanta dhan maxay ahayd, adi dadaal samee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saas waa baabay dadaalaa waa
Waa gaadhaa, waa gaadha.
Haddaad dadaasho, waxaan ku dhahay waxaasoo dhan meesha ku damee dadka waa maogtaa calool iyo socdo iyo hilib leh, way maogtahay bini'aadanka waxaasoo dhan way dhamaanayaan. Biyo leh waa biyo, biyahaasay ta hadda oo qulqulay hadda ma ujeeda dhididkaas oo hadda baxaayo, waxaas aad arkaysa jirkuu ka baxaya, waad shuuqaysaa adiga dhanba, biyo leh waa waxa dadka bini'aadanka ka buuxa.
Teeda kale Canjaale iska dhaaf, baasta iska dhaaf, waxaa cunaysaa caysh, cayshaa soo gadanaysaa, dalac bilaashaa u samaysanaysaa, basashaa ku daraysaa, toona ku daraysaa, kabsara ku daraysaa, waa isku qasaysaa dalac bilaashkaas. Haddaad rabto fish waa ku darsan kartaa, haddaad rabto chicken waa ku darsan kartaa, waa u isticmaali kartaa, haddaad rabtana dalac bilaash keligiis waa ka dhigan kartaa. Yacni hilibka looda iska dhaaf, hilibka ariga iska dhaaf, igu baro bariiska iyo baastada soor ku bedel, qamadi ku bedel, cambuulo qamadii ku bedel, waxaa ku bedeshaa, maxaa la dhihi jiray, salbugtadoo kale ku bedel, ayada fitamiina laga helaa, ma fahantay, oo calciumka, vitamin C laga helaa, ma fahantay, ku bedel.
Baruur uu leeyahay.
Qudaarta cagaaran badso, sida asalaatadoo kale, kaabashkoo kale, intaa qabto jarjar jarjar jarjar, markaa jarjarto yaryaraysid, dhaq, markaa nadiifiso baaquli ku shub, laba xabo ukuna jibiyo ku qas, kas yaroo maraq jubbaa ku dar. Haddaa dhanaan ka diidaysid, sokor waa ku bedelan kartaa, waa kas yaroo saliida oo saliid ololiibaa meesha ku shubaysaa, saan birtaawada u marine, kiskisaa u saarsaare. Cunto maba u baahnidba, cunto calool gasho jug tiraa walaal. Aniga afartii beriba hal beri
Wallahi. Waxaa jira waa macaanka walaa horta ani macaankaa jira, macaan macaan.
Biyo la daldalaysaa, dhidid badanaa kaa baxay.
Shaa ma cabo ani, shaa ma cabo, isbuuciiba hal maraa u xiisaa, taas markaa u dhidhimiyo gurigeyga hadda shaa ma laga cabo, miiga runsanay.
Laakiin markii hore ma jeclaan jirtay waxyaaba macaan?
Wallaahi waa fiicantiina ogow ani hadda.
Markaagii hore.
Soomaaliya markaa joogo waa jeclaa jira, hadda gurigeen shaah ilmaha yarkoo dhan waa baray.
Markii hore Haa, ayaa saas wey.
Shaah ma cabayaan, ma rabaan cabitaanka, laakiin sokorta haddii lagu daro way cabaan, ma fahanteen?
Shaha baruur badan oo waleeya cadaaska moogta.
Waxaa hilibka isaaraaba asiga caanaha maaragta oo lada oo gasaca ku jiro maaragta.
Wallahi cadays. Cadays meel waxaa
Haa.
Caanaha lada oo caaga ku jiro maaragta, oo dheerka maaragta, oo 3 beri jiro. Intaan qaataan 3 beri ka dhigi jiro, qabdhoo qabdhoo waa qabooyin fariiska marka la geliyo, moogtahay, qabowgaas.
Kuleel.
Aniga waxaa marka intaas cunugtayda iyo aniga cabi jirnay, cunugtii calool dhuc intaas iyadoo yariis oo 16 sano jirto, gabadhii shaahiyii joojisay, caanihii joojisay, heer cashadii joojisay, way dhuubantaa.
Iyada waa ilmo yar walaal, wuxuu ku dhacaya. Iyada waa ilmo yar, wuxuu ku dhacaya. Qof gooni
Ayada ilmo yar waa, ilmo yar waa, hilibka yacni ma sii saarnaanay, wuu ka dega.
Wuu ka dhacaya.
Waxay maraysaa ka badan.
Waa iga fududaa nin, laakiin kan abaay lafaan le yacni laftayda weyn, lafti midka saaranaa ka badan midka muuqda, ma fahamti? Marka waqtiga
Laftuu kaa jibinaa
Qofka markuu
laftuu jibiyaa laga dadka waa
Haa, waqtiga.
Hooyo, qofka markuu
jibiyaa, ma ogid oo lafta hilibka lafta hadday ka badato wuuba jibiyaa, soo ma og? Waa khatar hilibka.
Haa, meelaha mashbiyoodyada, meelahaas markaa marsiiro xilliga roobka lagu jiro oo kale iyo soo maa.
Waa khatar haa, qofka lafta leh oo haddana hilib fuulo culeyskaas wuu ku ridayaaba.
oo miisaanka miisaanka
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi abaayo.
Walaalay.
Dadaal insha Allah.
Walaalay, markii xagga la jooga caafimaada la qabo waa la socday, markii qurbaha la imaado waa laska fadhiyaa, fadhigaa badan, socod ma jiro. Markay laakiin Afrika la jooga meel walba intii loo lugayo, hilibka laga soo gato, qudaarta laga soo gato, suuqyada lasoo maro, meeshii la doono la aado, aala lagu baxsan jire. Qof qurbo jooga socod ma jiro. Marka waa hilibka in lala dagaalaa. Marka dadka hadda qurbaha jooga waxay caato iskaga dhigaan, waxaa fadhigooda badan, meel ay aadaan oo fiican ma laha, dhibkaasaa jiro.
Abaay, haddaa buurantaa hataa cid shaqo ku siinaysa ma jirto. Fiiri, ani hadda kahor nin caraba waxaa ku dhahay, Shaqo
Anaa lay diiday, anaa lay diiday, anaa lay diiday.
Ah, markaasuu Big uu yiri, waaweynta uu dhahay, small like yariisaan u baahana.
May maqlaysaa?
Maxay too dha adiga?
Bigaa tahay big.
Ah, big waaweynta uu dhahay, small aniga yariisaan u baahana uu dhahay banaan.
Oo dhuudhuuban.
Alxamdulilah, ilaa waxay siisaa lagu cooriyaa lagu dhacaa
Roodo, ee ma aragtay naagta oo TikTok ku jirta, ma aragtay adi oo ayadana qurbaha joogta, Ingiriiska miyaa ma aqaan, 35 sanaan jira ay tiri, wiilkeeda weyn uu xumbaarayo, ma aragtay?
Maya.
Oo jiimka qaaday.
Maya.
Cunug dhaleex oo yar oo 13 jiraad u qabtaa, wiilkeeda oo gar lahaa qaadayo. 35 Sanay jirtaa.
Soomaalida.
Adiga waxaan ku dhahay gurigaanoo socdo naf la geliyey ehedan ku dhahay, wejigeeda keli wuxuu la ekaa halkaaga cajar, wejigeeda keli wixii oo dhanba way ka shaqaysa, waxay noqotay cunug dhalah oo yar.
Aad iyo
Wallah horta hilibka dadka wuu dilaa hilibka qofkii baa
Marka iska daayo, wiilkeedaa qaadayo, wiilkeedaa saas u qaadayo oo daf siinayo.
Maxaa ka weynaanaysaa?
Aniga laftirkeyga aan is dhahay ninkaa weyn oo odayga maxay ta 35 sanaa jiraayay tiri, cunug yaraad u qabtaa kutaab waxaad ku maraya waxaa waaye 10 iyo 25 jir waayaad leedahay, waa wax yaraad leedahay.
Ha abaayo, waxaa saliid iyo waxawaa baruur waa, ma fahantay?
Way baxayaan.
Marka qofka xataa wadna xanuun waa leeyahay, Miss UK soo dhawaa, wadna xanuun uu leeyahay hilibka ilaa cawow leeyahay. Mida kale shaqo ma lagu siinaayo, yacni wuu iska wareer badan yahay, ma fahantay?
Ha.
Salaamu calaykum hooda, waan ku salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadasee tahay.
Long time xabiibtii, waqti hore suukeen dambaysa, ma fiican tahay?
Ah wallah, haddaa warkaya fareenis miniin ii war, see tahay?
Waan fiicanay qaali. Waxaad baruurta iskaga ridaysaan kuu sheegaa hooday, dhegeyso.
Ii sheeg wallahi.
Aniga ani 90 kiilo baan ahaa kowdhe.
Qalbi macaan, ii sheeg. Hadda saddex nin oo i jecela hoos joogta hadda, ninkaas kinka wuu i jecel yahay, ma fahantay? Wuxuu dhahay hilibkiis kasoo ku
Dhegeyso, dhegeyso hoodoy, aniga 90 kiilo baan ahaa kowdhe.
Baruurtay neceb.
Waxaad samaynaysaa mataqaanaa hoodo?
Gabar. Ee.
Afkaaga iyo gacantaadun baad kala joojinaysaa. Ma rabtaa in hilibku kaa dhaco?
Quraac iyo cashada
4 cishana gym tag, 4 cishana gymka tag. Ifaan anigu hadda 4 cishaan tagaa hadda. Anigu 60 kiilo baan imid, inaan 50 imaadaan doonayaa. Haddaan sawiradeeda ku tuso ma aaminaysid. Marka hooday, waxaad joojinaysaa quraacda, waad qadaynaysaa uun, qadayro fiican baad qadadii cunaysaa bes. Waxaad soo iibsanaysaa liindhanaanta baad badanaa cunaysaa iyo chia seedka, baalka yaree midhaha ah baad soo iibsanaysaa, biyaad ku darsanaysaa. Waxaan aad arkaysaa baruur ee jirkeena ku jirta waa cuntada aynu cunayno uun. Waa inaad gacantaada iyo afkaaga kala reebto uun. Maalinkii hal mar baad wax iska cuni kartaa. Ani gabadh madoowa oo Ingiriiska degan baan la ahaa, maaragtay, xidhiir la leeyay. Waxay ahayd 120 kiilo, maantana 50 kiilo weeyaan gabadhaas. Waan kuugu soo share gareen xataa pagekaaga waad arki. Marka dhibaatada ina haysataa waa cuntadan aynaan gacanteena iyo afkeena aynaan kala kantaroleyn. Haddii laba midho ukuna aad duurka iska cunto markay 6 saac duurnimo kuu gaadho, biyo badanna aad iska cabto, iskuna da inaad soonto badanaa, wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa inaad qori ingaga noqon doonto hooday. Calooshan aad ka sheekaynaysana waa xaydhun kugu jirta. Anigaba adi waan kaa calool weynaa.
Abbaay, laba soonaa laygu leeyahay, ma soomaa? Soonkii dhawaay ma soomin, moogtahay?
Soon, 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 waxa waye khafiifaad noqonaysaa adiga dhan baba.
Hadda mid baan kuu sheegay, ani kulaale hadda waan soomanay. Soonku wuxuu weeyaan waa caafimaad, waa runteed Faadumo, fiiri.
Soon.
Hadda waxa
Arafaa lagu jiraa hadda, arafaa lagu jiraa hadda, ka faa'iidayso.
Hadda sagaalka Carafa, xataa haddii deen lagugu leeyahay, fiiriyaa, haddii xataa dumar baa tahay ama shan lagugu leeyahay ama afar lagugu leeyahay ama lix lagugu leeyahay, wiil waxaan kusoo share garay TikTokayga yidhi xataa way kaa gudaysaa deyntaadii haddaad maalimaha kheyrka qaba soonto. Adeeg.
Abbaay macaane, ani soonkii dhawaay waa xanaaqay, ma soomin, kow dheh, waa xanaaqsan.